Mid ka mid a beelaha dega Puntland, gaar ahaan gobolka Sool, waxaa bayaan uu soo saaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ay ku joojiyeen kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka aqalka hoose dhinaca Puntland, kadib markii ay cadaalad darro ka tirsadeen guddiga doorashada dadban ee heer Puntland. Bayaankan waxa uu yimid kadib markii maanta garaadku uu magaalada Garowe uu kulan kula qaatay guddiga doorashada dadban ee heer Puntland, islamarkaana u gudbiyey inaysan aqbalaynin in kursigooda haween loo qoondeeyo.
Halkan waxaan ka akhrinayaa, kusoo jeedinayaa bayaan daba socda kulankii maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo ah garaadka beesha Jaamac Siyaad, uu la kulmay guddiga doorashada dadban heer federaal ee Puntland, kulana kulmay xafiiskooda Garowe, iyadoo uu goobjoog ahaa guddoomiyaha Khaliif Aw Cali. Maantoo ah 9-kii bishii Disembar 2016. Bayaanku wuxuu qornaa sidan: Ku guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, ku guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland, ku madaxweynaha dowladda Puntland, ku madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ujeeddo: joojin kursiga beesha Jaamac Siyaad ee Maxamuud Garaad. Kadib markii aan aragnay habka ay u maamuleen guddiga doorashada dadban ee Puntland, markii aan aragnay cadaalad darrada ay sameeyeen, habqaybsiga qoondada dumarka oo aysan xaq u lahayn beesha Jaamac Siyaad ee kaga soo aada afarta kursi ee beelaha Maxamuud Garaad, oo kale ah saddex kursi oo aqalka hoose ah iyo hal kursi oo aqalka sare ah, ayna u kala qaateen beesha Jaamac Siyaad hal kursi oo saxiix madax bannaan leh, uuna saxiixayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah 135-ka saxiixe, halka saddexda kursi oo kale ay qaateen beesha Maxamed Siyaad ama Ugaadhyahan, uuna saxiixo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Haddaba beesha Jaamac Siyaad, iyadoo ka duulaysa habqaybsiga beelaha Maxamuud Garaad, ayna ka heshay hal kursi, kaasoo ay u tartami karaan cid kasta oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, balse aan si gaara loogu waajibin karin qoondada dumarka ama shakhsi gaara loo xidhi karin. Sida kor ku xusan, waxaa xaq u leh in qoondada dumarka ay keenaan, horeyna loogu heshiiyey beesha Maxamed Siyaad ee Ugaadhyahan, oo dhinacooda u maray saddex kursi. Waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, garaadkooda, cuqaashooda, aqoon-yahankooda iyo dhammaan waxgaradka beesha, inaysan marnaba aqbalayn in qoondada dumarka lagu soo riixo iyadoo la adeegsanayo hab musuq maasuq iyo isdabamarin iyo adeegsiga awood dowladeed. Sidaas darteed waxaa beesha Jaamac Siyaad ay go'aan ku gaadhay in kursiga beesha la hakiyo ama la laalo ilaa iyo inta laga xallinayo, aysanna jirin cid u mateli karta oo ka soo jeeda beesha una tartami karta. Haddii laysku dayo in loo tartamo kursiga beesha Jaamac Siyaad, bannaankana laga soo qorto ergey ama ergo aan ahayn kuwii aan horay u soo gudbinnay, wax alla wixii ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda leh guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer gobol iyo dowladda Puntland oo iyadu marti gelinaysa doorashooyinka qaybta Puntland. Wabilaahi towfiiq. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Qoraalkaa la akhriyey ee haddeer garaad ku lahaa bayaankaas ayaanu taageersannahay, ogolnahayna, mana ogolin. Baashaas way ilaalan tahay dib dambe ilaa iyo wax laga saxayo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaad ku celinaynaa hawshaan aan aqbali doonin. Waxaa kaloo foolxumo ah xildhibaan nimanka u tartamayey kursiga oo ilaa afar musharax kaarar laba bilood ka hor baa la diiwaan geliyey, lacag baa laga qaaday, kaarar musharaxnimay wataan. Haddana waxaa laleeyahay waa haween, kulligiin haween baa isu bedesheen, hal kursi waa haween baa loo xidhay. Foolxumadaas waa ka soo horjeednaa, waa diidnay. Kursigiina garaadku waa laalay, cid kastana waanu u sheegaynaa cadaalad darrada iyo foolxumadaa dhacday.
Arrintaa waa diiday beesha Jaamac Siyaad, garaadkiina kursigaa waa laalay markii uu arkay cadaalad darra inay beelaha ku soo wajahan tahay oo ay ka dhacday halkaa. Kursigaa wuu laalay, waana la xidhay. Cid dambe oo ku codayn kartaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Socodsano Somali Cable, Garowe.